Wararka muhiimka ee naga soo gaadhaya magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljam, xarunta Midowga Yurub, ayaa waxay sheegayaan safiirka Somaliland ee Midowga Yurub, Ambasador Kaysar Maxamed, in uu halkaasi kulan kula yeeshay qaar ka mida madaxda ugu sarraysa ee Midowga Yurub, kuwaasoo uu kala hadlay guud ahaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee horu socodka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda, horumarka iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay waddamada ee Yurub mar walba ay gacan buuxda uga geysan lahaayeen. Arrinta ugu muhiimsan ee ay uu kala hadlay Ambasador Kaysar Maxamed ee Midowga Yurub ayaa ah sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan looga caawin lahaa sida ay hubka uga dhigi lahayd ciidamada nabaddiidka ah ee ku sugan bariga Sool ee la baxay SSC Khaatumo, kuwaasoo guud ahaan amniga geeska khatar ku ah, islamarkaana ay sida la ogyahay ku soo dhex dhuunteen ciidamo badan oo kuwa argagixisada ah, taasoo khatar ku ah guud ahaan geeska, gaar ahaana waddamada Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya. Si gaara ay argagixisadan iyo ciidamada nabaddiidka ahi ay khataro isi soo taraya ugu leeyihiin. Ka hortagga arrimahan ayaa in badan waxaa laga baaraandegayay sidii ay suurtagal ku noqon lahayd in nimanka siyaasiyiinta ah ee iyaguna u afduuban kooxahan maskaxda iyo caqliga loogu soo celin lahaa, islamarkaana maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee doonaya inay xasarad iyo kacdoommo iyo dhibaato amniga khatar ku ah ka abuuraan guud ahaan geeska, gaar ahaanna saddexdan waddan ee Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, oo taasoo sidii laysaga kaashan lahaa ka beryahan baa lagu jiray qorshaheeda, ayaa xilligan Ambasador Kaysar Maxamed uu kala hadlay waddamada Midowga Yurub sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacan looga siin lahaa hubka dhigista kooxahan nabaddiidka ah ee ka abuurmay bariga Sool. Arrintanoo soo dhowaynteeda leh, islamarkaana si kasta oo ay suurtagal u tahay looga wada shaqayn lahaa in kooxaha nabaddiidka ah hubka laga dhigo, ayaa wakhtigan u eg in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan ka dalbatay Midowga Yurub si khatarahan ku soo fool leh dhinac walba looga hortegi lahaa, taasoo u muuqata mid haddii aan wakhtigan si wada jir ah looga hortegin saddexda dal ee ay khusaysaa ay keeni karto arrin faraha ka sii baxda oo kooxaha argagixisada ah ee dhinac walba laga soo eriyaa ay noqdaan goobo ay isku urursadaan xarunta gobolka Sool dhinaciisa barye ee Laascaanood, taasoo mar walba ay wararku sheegayaan inay ku sii fidayaan kooxahaas iyagoo doonaya inay halkaasi ka dhigtaan gabbaad, meel dawlad la'aana, amni la'aana, xukuumad la'aana, kala dambayn la'aana, nidaam la'aana. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood baa sida aynu ognahay waxa ay sheegayaan dhammaan intii siyaasiyiinta ahayd inay iskaga tagtay, intii dadkan dabka gelisay inay iskaga tagtay, hadday yihiin garaado, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin kii madaxweynaha u sheeganayey, hadday yihiin dumarkii haweenkii kacdoonka bilaabay, wixii oo dhanba inay Laascaanood isaga tageen oo iminka ay noqotay xarun intii danyarta ahayd ee la barakiciyey iyo intii rabshada iyo dhibaatada la geliyey iyo kooxihii nabaddiidka ahaa ee hubka la soo dhex galay laysaga tegey. Taasi haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mar walba doonaysa inay amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta dadkaasi soo celiso, ayaa haddana waxaa muuqata in ay waddamada caalamka, gaar ahaan sida imminka la sheegayo Midowga Yurub, ay kala tashanayso sidii kooxahaasi nabaddiidka ah hubka looga dhigi lahaa. Ambasador Kaysar Maxamed oo ah safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka ee Biljamka ayaa waxa uu xarunta Midowga Yurub kula kulmay madaxda ugu sarsarraysa ee dalkaasi, ee dalalka Midowga Yurub xaruntiisa Biljam, isaga oo arrimaha kala duwan ee faraha badan ee dhinaca horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadlay. Ayaa waxaa dhinac socotay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan talada gacanta ku haysaa ay doonaysa sidii looga caawin lahaa hubka dhigista iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambaynta bulshadaasi reer Laascaanood ee xasradda iyo xumaanta iyo Kooxaha nabaddiidka ah dadkii shacabka ahaa loo kala tegey, kuwii dhibtan iyo xasaradan abuurayna ay noqdeen kuwa caalamka kala galay. Arrintan oo soo dhowaynteeda leh ayaannu dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqaynaa inay iyaguna dhinacooda ka soo dhoweeyaan sidii amniga iyo kala dambaynta magaalada Laascaanood ee xasaradda iyo rabshada laga abuuray ay isaga kaashan lahaayeen, siday u noqon lahayd xarun amniya. Safiirka dalalka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland, Ambasador Kaysarna, waxaanu leenahay tallaabo wanaagsan ayaad qaadday, hore u soco. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.